Anigoo Xaawaxaa Xirsi Cawaalo ah iyo Aniise Maxamed Warsame, Aniise Shaxaari, ayaa deeqdan lagu soo wakiishay. Waxaana soo wakiilatay gabdho qurbajooga oo ku nool Riyaad oo waa Dahraan yaana soo wakiishay oo ay wakiil ka tahay Faa'ise Maxamed Warsame. Annaguna waxaan xilkii ku wareejinay isheeg Ayaan Daahir Cabdi Bede naga guddoonto.
Halkaas maanta waxaan iskugu nimi ururkan ay ka socdaan walaaliyo. Waxa weeyaan ururkan deeqdana soo gaarsiiy. Ana waxaan nahay ururka maxay ahayd Weeda la yidhaahda, kana dhisan Dila, balse laakiin waxaana soo gaarsiiyey annaga hawshan iyo alaabtan iyo deeqdan keenay urur muxsiniina oo dumara oo Subaxa Aldayba la yidhaahdo oo ku yaala wadanka Sacuudiga, gaar ahaan Darhaan. Waa dumar muxsiniina ayaa soo diray alaabtan, deeqdanayna soo gaarsiiyey. Ilaahay ka jisaay siiyaan leenahay, ilaahalkay ka soo saareen wax ka badan ha ugu bedelaan leenahay. Kolley waxayna soo gaarsiiyeen alaabtaasi daryeelka dumarka ah ee darkaysaan iyo walaalaheena iska baahan. Waxaan joognaa meelihii duufaantu soo gaadhay, deeqdaasay gaarsiiyeen nagu yidhaahdeen, ay naga soo wakiisheen. Annagana waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr aljasaa. Ilaahalkay ka soo saareen wax ka wanaagsan ha ugu bedelo. Ilaahay ha ku nabad yeelo dhulkay joogaan ee caqabadaha kolley iska jiraan. Inteena kalena waxaan leenahay aanu dabqano walaalaheen. Waxaana leenahay walaalayaal, Ilaahay baa wax caawiya, annagu inima qaban karno, waxba laynima dhergin karo, laakiin Ilaahay ummadiinana ha iniga soo nixiyo, Ilaahayna deeqdiisa ha inigu soo deeqaan nigu leeyahay.
Halkan waxaan ka salaamaynaa ummadda muslimiinta dhammaan horta meeshay joogtaba waan salaamaynaa walaal. Waxaan salaamaynaa oo kale hablaha Sacuudiga ah ee Tehraan ee waxaan kuri deeqdan soo gaarsiiyey dadkooga yaan salaamaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay halkaad ka soo bixiseen waxsan hayna siiyo, wax ka fiicanna Rabbi hayna siiyo. Waxaan leeyahay oo kale dadkaa dee baahan ee masaakiinta ay u gargaareen dadkooga inaan maxaheeday ay dee iyaguna u mahadnaqayaan. Ilaahay dee iyagana jazaa Allah khayr ha ka siiyo.
الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين يا سلام، سلمنا من البلاء، نجنا من آفات. اللهم أجرنا وأجر والدينا من النار. اللهم إنا أسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا وعلما نافعا ويقينا صادقا وعملا صالحا. نسألك يا إلهنا أن ترزقنا في الدنيا والآخرة. اللهم لا تخزنا ولا تردنا خائبين بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين، ارحمنا. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الفاتحة.
Waxaannu joognaa meesha la yidhaahdo Dabayl Weyne, meeshaasoo ahayd dhulkii ay ka dhacday duufaantii Sagal ee ay dadka wax ku yeeshay, dhibaato badan u geysatay. Dadkani meesha joogaa waxa weeye dadkii duufaantaasi saamaysay ee ay dhibaatada ku yeeshay. Waxaa nala jooga samafalayaal nooga yimid magaalooyinka oo ah dad reer Somalilaana, kuwaas oo ku soo gurmaday dhibaatada noocaaya. Waxay noo wadaan waxaa digtay raashinkaasi ay noo wadaan agab iyo raashin intaba way noo wadeen. Agabkii guryaha oo dhammaystiran calaa qoys ilaa maxaan ku qiyaasaa inta ii muuqata horta waa 60 agab oo qoysyada ah iyo raashin timiri ugu roon tahay ayay noo wadaan. Waa gabdhaha agtayada jooga ay ka mid tahay ina Daahir. Haa, gabdhaha weeyi kuwaas oo dadka samafalayaasha ee reer Somalilaana ama dalkaa joogaan ama qorba joogta dalkaba ha noqdaane, raashinkaa nooga soo ururiyey oo noogu keenay. Ilaahay waxaan u weydiinanaa inuu nabadgeliyo kuwa wax noo keenay iyo kuwa nala joogay wax nala soo uriyeyba adduunyada iyo kuwa Sacuudi Carabiya, qorba joogta Somaliland ee dibadda joogta ee goor walba baahidayada ka turjubta ee dhibaatada nala qaybsata. Kuwaasina khayr Allah siiya, ama dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba meesha kastay joogaan. Waxa weeyi waanu mahadnaqannaa, Ilaahay baa mahadleh, iyagana waa salaamanaa waana soo dhowaynaynaa. Kolley dhibaatadaa ayay nooga socda, ayay noogu yimaadeen. Waa gabdhaha naag jooga, dadkii raashinka la siiyey ilaa 60 qoys ayaa meesha jooga oo raashinkaa agabkaa meesha lagu siiyey. Waan waxa weeye anna odayaasha beesha mas'uuliyiinta ayaanahay dadkii ay saamaysay Dhibaatadii Sagal waa kuwaa dadka iyagii bay joogeen. Aniga oo keliya 84 neef yaa bar ku baktiyey. Dhibaatada noocaada waa adhigaygii, sow garamaysa? Dhibaatada noocaada wey. Waxa weeyaan dadkaa na damaqsaday ee islaamkaa meel kastay joogaan, Ilaahay waxaan uga rajaynay adduunyada iyo aakhiradaba inuu ku nimceeyo, balaayada inuu ka nabadgeliyo, amniyo iibaan inuu Eebba siiyo, makhluuqa sharkiisa Ilaahay inuu ka nabadgeliyo. Ilaahay casiisaha dadka ay la nool yihiin inuu walaaleeyo.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa marka hore Allaha Raxmaankaan uga mahad celinayaa, marka labaad dadkana soo gaadhsiiyey deeqdan, urur ka dhisan magaalada Dila oo deeqdanna soo gaadhsiiyey. Aniga oo ah Muuse Sheekh Muumin Cumar oo ah guddida beesha ayaa kolley toole raashinkan ay igmadeen ururku, aniguna dadkii baan u qaybiyey. Dadku dhammaan waan gaadhsiinay. Ururkaa reer Dila ah ee agabkaana soo gaadhsiiyey si aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Dadka ka caawiyeyna Ilaahay ha ka jasaay siiyo. Dadkani waa dadkii ay saamaysay duufaantu, waa dadkii xoolahoogii dhammaadeen. Kolley wax wax yar baa uga hadhay. Dadkani deeqda aad bay ugu baahnaayeen, waana dadkii u baahnaa. Deequhuna waxay ku wanaagsan yihiin dadka noocaasoo kale ah ee dadka soo gaadhsiinaya in loo soo dhiibo, ee sida fiican dadka u soo gaadhsiinaya. Dadkii waa idinkaa arkaya, dadku dhammaan way qaateen. Inta meeshaa fadhida qof ka qatani ma jiro. Gaadhiga xataa bar baa saaran oo waxa weeye ay ma garanaysaa iminka wixii kala yimaada xataa ilaa hadhow iminka la siin doonaa. Marka waxa weeye deequhu waxay ku wanaagsan yihiin dadka noocaasa in loo soo dhiibo. Annaguna aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waxa weeye annagoo ah guddidii beesha.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan dadka u mahad celinanaa dadka bacadkaa noo soo maray iyo intii u soo dhiibtay. Ilaahay ayaan u mahad celinanaa. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Dadka alaabtaa noo soo diray, dadkaa baahan u keenayna mahad bay leeyihiin. Inta la noogu soo dhiibeyna soo gaadhsiisana waa mahadsan yihiin. Inta soo dirtayna Ilaahay cadaabta ha uga dhigo. Waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa.